Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Haddaba barnaamijkeenna habeennimo waxaynu kusoo qaadanaynaa mawaadiic kala duwan oo aan isleeyahay si weyn bay uga faa'iideysan doonaan dadka sida weyn noogu xiran boggeenna iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba taariikhdu waa 10 bisha Maarso 2024. Qodobada barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid ah war kooban oo ku saabsan Ramadaantii iyo waxa kasoo kordhay iyo dowlado Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijka ku yaala, oo iyagu iska diiday berito inay Sacuudiga ku raacaan inay soomaan. Haddaba dowladahaasu maxay yihiin? Dowladaha guud ee soomaya iyo kuwa aan soomayn, waxaas warbixinno laga qoray ayaan jeclahay bal inaan idinla wadaago. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka iyo Urdun oo mar kale maantay ka daadiyey hawada sare ee Gaza cunooyin kala duwan. Haddaba Maraykanku ma waxbuu ka bedelay cunadii uu daadin jiray, ma kuwii horuu ku celiyey? Warbixin baa iyana idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa joornaal ka tirsan Israa'iil, wargeysyada kasoo baxa, oo bannaanka soo dhigay wax la daboolayay oo ahaa inta hub ee Maraykan uu u geeyey Israa'iil oo lagu garaacay Gaza, inta ay la eg tahay, inta maraakiib lagu qaaday, inta diyaarada lagu qaaday. Waxay ahaayeen qarsoodi. Waxaa la leeyahay haddaan intaa Israa'iil loo geyn lahayn, Xamaas waxay isku waraysan lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Haddaba warbixin cajiiba oo sheekadan laga diyaariyey ayaan iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan mar kale khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu guda galaynaa barnaamijkii habeennimo ee aan caawa idinkugu talagalay inaad si weyn uga faa'iidaysataan. Haddaba iyadoo warbixinadii oo dhan ay noo soo socdaan, waxaan ku bilaabayaa warbixin ku saabsan Ramadaanta. Ramadaanta haddaayay barnaamijkayga waa kaga hadlay markii markaas Sacuudigu ay sheegeen ayay ahayd. Haddaba dowlado badan ayaa hadda berito bilaabaya. Inta badan dowladaha Islaamka ah berito way soomayaan haddii Alla idmo. Ramadaantu waa u bilaaw caawa, waa habeenkii koobaad. Laakiin waxaa la yaab noqotay dowlado Carbeed, gaar ahaan kuwo Khaliijka qaar ka mid ah, inay diideen Sacuudiga, ay yidhaahdeen: "Adeerow, annaga bishaas sankaa naga gelin." Waa yaab. Marka kuwii kale Eeshiyaanka iskaba dhaaf ayagana. Haddaba sida ay marka wax u dhaceen iyo wararkii laga qoray sheekadaas ayaan jeclahay barnaamijka inaan idinkugu bilaabo. Haddaba marka telefishinka Aljaziira ayaa warbixintan diyaariyay. Wuxuu leeyahay Isniinta berito Ramadaanta waxay noqon doontaa maalintii ugu horreysay ee la bilaabo oo bishii la arkay Ramadaanta ahayd. Laakiin dowlado Carbeed, ayuu leeyahay telefishinka Aljaziira, ayaa maalinta Talaadada ah soomi doona.
Waxaa ka mid ah Urdun iyo Cumaan. Cumaan waa dowlad Khaliijka ka tirsan, dowladaha Khaliijka oo Sacuudiga xuduudda la leh. Waa tahay dowladaha Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Yemen, Falastiin, Lubnaan, Masar, Turki, in badan oo ka mid ah dowladaha Islaamka caalamka ayaa waxay berito bilaabayaan bisha barakaysan ee Ramadaan, waa maalintii ugu horreysay. Haddaba Saldanadda Cumaan oo ka mid ah dowladaha Khaliijka ku yaala iyo Urdun ayaa iyagu waxay sheegeen inay markaa Talaadada bilaabi doonaan. Sababtuna waxay tahay, ayay leedahay Aljaziira, bishii fadliga badnayd oo aan la arkin oo waddankooda aan laga arkin. Haddaba marka waxaa leeyahay Sacuudi Arabia iyadu si fiican ayay u sheegtay in bisha la arkay, dadkii arkayna la dhaariyey, hawshaasuna markaa ay ugu baaqday dadka inay markaa soon tahay. Waxaana taraawiixda laga dukaday caawa masaajidyo waaweyn oo markaa ku yaala dunida Islaamka, oo ay ugu horeeyaan Masjidka Xaramka, Masjidka Nebiga, Masjid Al Aqsa. Intaasoo dhan caawa taraawiixda waa laga bilaabay, berito waa soon. Waayahay, Saldanadda Cumaan iyo Urdun Talaadada ayay bilaabi doonaan Ramadaanka. Sababtu maxay tahay? Maysan arkin bisha sida ay iyagu ay sheegeen. Waxaa iyagu ku raacay oo iyaguna bisha waayey Malaysia, Indonesia, Thailand, Singapura iyo dowlado kale oo iyaguna sheegay Talaadada inay markaa u bilaaban doonto maalinta ugu horeysa ee Ramadaan. Waaya, marka adduunyadu khilaafku iska jiraa, laakiin inta badan dowladaha Islaamka waxay yidhaahdeen annagu berito soonkiyaa noo bilowday. Turkiga masaajidyadii waa la buuxiyey caawa, salaadii taraawiixda bilaabatay. Telefishinada waxaa laga sii daynayay masaajidka weyn Aya Sofiya iyo masaajidyo kale oo dadku markaa ay isaga hambalyeynayaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka Soomaaliyana sida warku nagu soo gaarayo, masaajidadii waa laga tukaday salaadii taraawiixda, dadkuna berito waxay u tahay maalinkii ugu horreeyay ee Ramadaan. Mar kale waxaan idin leeyahay, akhyaaray, Ramadaan kariim. Ilaahay ha naga dhigo bisha barakaysan kuwo si nabadgelyaha ku dhammaysta oo ka faa'iidaysta khayraadka ay bishu xambaarsan tahay. Waa tahay, qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa qodob kale oo ku saabsan Gaza iyo arrimaheeda. Waxaan leeyahay saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka iyo Urdun diyaarado ay wataan ayaa hawada sare waxay ka daadiyeen magaalada Gaza, raashin uga daadiyeen dadka halkaas. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ayaa waxay leedahay waxaa la sameeyey Maraykan iyo Urdun gargaar ayay hawada mar kale ka daadiyeen magaalada Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhahdo CENTCOM ayaa maanta oo Axada waxay sheegeen inay sameeyeen howlgal ay cirka kaga daadinayeen, iyagoo markaa ay kula jireen ciidanka Urdun gargaar bini aadanimo, iyagoo ku daadiyey magaalada Gaza. Taliska Maraykanka ee CENTCOM waxay leeyihiin bayaan ay soo saareen in taliskoodu ay isticmaaleen iyaga iyo Urdun hawsha gargaarka lagu daadinayay, waxaana ay sheegeen in ay taariikhdu ahayd gargaarkaas ay daadiyeen 10, waa maanta, saacaddu markay ahayd 14-kii iyo 7 daqiiqo xilliga duhurka magaalada Gaza ayaa hawsha aynu qabanay, ayay leeyihiin. Marka warbixintu marka way sii socotay. Waxaa la leeyahay diyaaradda la yidhaahdo C-130 ee Maraykanka uu leeyahay ayaa Maraykanku waxay sheegeen inay daadiyeen 11,500 oo wajbadood. Macnaha markii hore 38,000 iyo waxaas ayay ahayd waxa la daadinayo, laakiin hadda waxaa leeyahay 11,500 oo wajbadood keliya ayaa la daadiyay. Laakiin waxaan raacinay dhaheen markaan oo ka duwan wixii hore, raashin waaweyn ayaan daadinay oo maaragtay loorar iyo waxaas ku jira. Waxaa ka mid a bariis, waxaa ka mid a bur, waxaa ka mid a baasto iyo cunooyin kale oo ay sheegeen inay aada ugu baahan yihiin dadka gaajaysan ee ku sugan marinka Gaza. Waa tahay, marka galabta intaasaa daadinay leeyihiin. Marka hore 38,000 oo wajbadood ay ahayd. Macnaha wajba waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu hal mar cuno.
Labadii bokis aan idin tusi jiray, labadaa ayay daadin jireen. Marka maanta way kasii yareeyeenba, waxay yidhahdeen 11,000aa daadinay, laakiin waxaan ku bedelnay booskii, maadaama laga hadlay oo la yidhaha laba bokis cunto maahane, Maraykan dhanoo meesha yimid muxuu daadinaa? Marka maanta xoogaa kartiyaan iska baarnay leeyihiin, waxaan daadinay raashin waaweyn, bariis iyo bur iyo baasto iyo waxaasaan daadinay yidhaahdeen. Marka halkaasa marka iyaduna hawshaasu ay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijka ugu muhiimsan ee aan kusoo gabagabaynayo caawa barnaamijkayga wuxuu yahay, Maraykanka ayaa hub fara badan waxa uu geeyey Israa'iil. Waa ogeyn in hubka la geynayo meesha, laakiin xaddiga hubka cid ka hadlaysa ma jirin, waa qarsanayd, qarsoodiyaa loogu geyn jiray. Laakiin waa la ogaa in maraakiib huba la geynayay, ee maaragtay diyaarado hub lagu qaadayay si Israa'iil aysan khatar u gelin. Hadda marka waxaa soo baxaya xog la leeyahay Israa'iil waa ceebaysan yihiin iyo Maraykan, xogtii waa la helay. Haddii Israa'iil Maraykan aanu hubkaa u geyn lahayn, Alqasaam wiilasha cagacad ee laga yaabay iyagoo alyaasiinkooda la ordaayay ayay Talaabiib iyo Casqalaan iyo magaalooyinka waaweyn ee Yuhuudda ay isku waraysan lahayn. Alle waxaa nimankan meesha ku celiyey oo Israa'iil ay isticmaashay, hubkan meesha lagu baabi'iyey Maraykanaa keenaa la leeyahay. Haddaba marka sidee waxu jiraan? Warbixintan la yaab kale ee la qoray ayaa waxay ku bilaabanaysaa. Haddaba waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Haaretz wuxuu sheegay in gargaarka hubka ee loogu talagalay Israa'iil uu noqday mid aan horay loo arag adduunka. Buundo waxaa la sameeyaa leeyahay cirka iyo badda ah oo hub keliya ah oo loo soo daabulayo Israa'iil. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waa warbixin cajiiba. Waxaa leeyahay joornaalka Haaretz ee Israa'iiliyiinta ayaa maanta oo Axada waxa uu sheegay in buundada cirka ah, macnaha isku xiridda hubka laga soo qaadayo Maraykanka ilaa la keenayo Israa'iil, ayaa cibaarada loo isticmaalayaa buundo ayay isticmaalayaan. Marka waxaa leeyahay taariikhda Israa'iil hubkaas oo Maraykanka uu geeyey waa kii ugu ballaarnaa abid, waxaana loo isticmaalay howlgallada military ee ka socda marinka Gaza. Joornaalka marka wuxuu leeyahay 100 duulimaad oo diyaarado ah oo ka soo kacay saldhigyo military oo Maraykanku leeyahay ayaa waxaa la geeyey Israa'iil, waxaana 100-kaa duulimaad ku rarnaa hub noocyo kala duwan ah. Haddaba marka sheekadu marka way sii socotay, waxaa leeyahay bayaan la helay ayaa wuxuu sheegayaa in 140 diyaaradood inay yihiin kuwa hubka qaaday ee militariga ee Maraykanka ee Israa'iil tegay ayaa la leeyahay. Warbixin kalena saasay leedahay. 70 diyaaradood nooceedu waxay ahaayeen C-17, waxaana iska leh ciidamada cirka ee Maraykanka. Marka waxayna dhammaantood ku wada degeen saldhigga military ee la yidhaahdo Nevatim, kaasoo ku yaala saxaraha la yidhaahdo Annaqab. Haddaba hubkaasi wuxuu isugu jiray rasaas iyo noocyo kala duwan. Dhanka kale joornaalku wuxuu leeyahay 150 markab oo shixnado huba wada ayaa iyaguna halkaa tegay. Soo cajiib ma ah dowladdii jirtay Israa'iil la dhahayay ee hubka intaas haysatay, hubkeedii inta ka le'day, ka dhammaaday, Gaza ku baabi'isay, ayay gacmaha taagtay, war Maraykanow iga soo gaar. Markaasaa waxaa loo diray 150 markab oo waaweyn iyo 100 diyaaradood wax ka badan oo maaragtay rasaas iyo madaafiic iyo bambooyin iyo waxaas wada. Marka joornaalka waa arrin la yaab leh. Dadka marka wax darasa Aljaziira oo kale waxay leedahay, haddii maxaa dhici lahaa Maraykan aanu hubkaa u geyn lahayn oo la dhihi lahaa Israa'iiley isku tashada, dowlad weynaa tihiin, ciyaalkan waa ciyaal xaafadeed, diyaarada ma wataan, taangiye ma wataan, beebayaal ma wataan, haye iska celiya haddii la dhihi lahaa maxaa dhici lahaa? Waxaa la dhici lahaa waa laisku waraysa lahaa magaalooyinka Israa'iil gudahooda laisku waraysa lahaa. Laakiin maxaa Israa'iil saaciday?
Maraykanaa saaciiday. Hubkeedii hub ka badanaa inta loo keenay ayaa nimankii waxaa ogeydeen oo huba lagu baabiya, lagu garaacay. Ilaa haddana way soo taagan yihiin, alyaasiinkooday la wiifaayaan mida dariishad ka ridaan. Hadda goor dhoweyd waxaa ku qornaa warbixin Aljaziira ku qornayd, guri ay askartooda galeen ayaa lagu dumiyey, wax dhintay iyo wax dhaawacmay, qaylada ka yeerta waa la yaaba. Marka nimanka noocaasa awooddaas ka waran, wax kaloo lagu tilmaami kara male. Nimankaa awood ilaahayaa la socotaa lagu tilmaami karaa. Waxa huba loo isticmaalay, intaasoo huboo la geeyay, nimanka soo taagan oo weli loo geli la'yahay oo maasha Allah, waa niman aan caadi ahayn waa kuwaas. Marka barnaamijkeenna qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Habeenkii ugu horreeyey ee bilatay bisha barakaysan ee Ramadaan ayuuna ahaa barnaamijkan. Mar kale waxaan idin leeyahay, meel kasta oo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Ha loo duceeyo Falastiin bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo caawa xataa lalahaa taraawiixdii waa lagu dhibay, waa la wareeriyey. Masjidul Aqsa dad ka yar yar ma soo geli karaan, haweenka iyo dadka da-daa keliya ayaa ku tukanaa le. Marka dadka aan u ducayno haddii Alla idmo, annagana aan isu ducayno Soomaali haddaan nahay, guud ahaan muslimiintana aan u ducayno. Ramadaan mubaarak dhammaan bahda ku xiran Nadaara Show YouTube iyo Facebook, meel kastoo aad naga daawanaysaan, nabadgelyo.